Asalaamu calaykum, waanay salaamay. Habeen dhexdaas waxaan ka hadlay oo aan soo geliyey Amazon, oo aan ka hadlay Amazon see u shaqeyso, performancega Amazon, overallka Amazon, iyo waxaan kaloo ka hadlay Amazon, maaragtay, sida ay looga shaqeysto loadboardkeeda iyo shuruucyada cusub Relay Loadboard Amazon ay soo kordhisay. Cawada waxaan raba inaan ka hadlo oo ay tahay Talaado, taariikhdana ay ku beegan tahay, maaragtay, 26 Sebtembar. Waxaan rabaa sharciga cusub hadda Relay Amazon ay kusoo kordhinayso appkeeda, Soomaali badanna aad ay u anfaceyso, inaad la socotiin. Haddii Amazon ka shaqeysato accountkeeda Relay Loadboardka, dabcan waxaa laga yaabaa dhalinyar Africa jooga, Nairobi ama Kenya, inay ku dispatcher ku yihiin, Amazon accountkeeda ku hayaan. Amazon, saa ognahay, maalmahan dambe shuruucyo badan ay bedeshay. Loadboardka marka hore gudaha laga geli jiray Relay Loadboard, laakiin hadda waxay kusoo bedeleen ay loadboardka ay usoo wareejinayaan Relay appkooda, mobile appkooda usoo bedelayaan. Marka maanta waxaa u malaya dad fara badan way arkeen notification oo usoo dhacay Amazon accountkaaga. Markaa gasho qeybta kore on the right, maaragtay, top sideka markaa fiiriso, waxaa kuu saaran bell notification oo kuu saaran. Markaa ku dhufato, notification ka yimaada Safety and Compliance. Maanta notification ay soo dirta Amazon oo ay leedahay dadka isticmaalo VPN-ka waxaa ugu dambeeyo taariikh 30 bishan sagaalaad, Sebtembar 30-keeda 2023 a ugu dambeyso dadka isticmaalo VPN. Macnaha VPN-ka maxaa laga wadaa? Soomaali badan waxaa jirta Maraykanka joogaan, Amazon haystaan, oo laakiin Africa dispatcher looga yihi meelahaas, iyo Soomaali badan waxaa jooga Maraykanka joogaan, VPN isticmaalo, locationka kala badbedelo. Marka Amazon maanta warning ay soo saartay, waxay dhahday taariikh 30 bishana ugu dambeysa haddii Amazon Relay Loadboardkeeda ama appkeeda aad ku isticmaali jirta VPN, maanta kugu dambeysay. Waxay ku dhahday 30-ka, taariikh 30 bishan aa kugu dambeyso. Haddii aad VPN isticmaalaysay oo Relay Loadboard lagu book garayn jiray ama aad Relay app ku isticmaalaysay, fadlan ka saaray ku dhahday, taariikh 30-na ugu dambeyso. Marka taariikh 30-na ugu dambeyso bishan Sebtembar, haddii wixii 30 ka dambeeya VPN oo loadboardka Amazon laga galo ay aragto, ama laga load laga book gareeyo, ama darawal appka aad ku isticmaalayso VPN, then Amazon automatically appka kaa ceshanaysa, appkeena kaa xiranaysa. Waa sida ayaga maanta ay daawaceen, waa sida ayaga ay sheegeen. Marka haddii maanta oo aad ka gaari wayso ilaa iyo 30-ka VPN-ka, macnaha locationka la kala qarqarinayo, dadaa waxaa jira darawallo, qofa wuxuu ka qaadayaa load Minnesota, wuxuu u wadaa camal Kansas City u wadaa. Marka wuxuu sameynayaa locationka VPN ku bedelayaa, wuxuu ka dhigayaa mobileka dhanba inuu joogo Kansas City. Marka rarka wuxuu u suurtagelayaa in uu rarkii, maaragtay, uu geeyo, uu deliver gareeyo. Marka waxaa u suurtagelayso in loadkaas uu deliver gareeyo oo, maaragtay, Amazon saas ay ugu aragto inuu meesha joogo. Marka Amazon waxay tiri maanta VPN ugu dambeyso. VPN kan Soomaali badana dabcan appkooda loo hayaa Africa iyo meelahaas. Marka fadlan, to avoid interruption, maaragtay, in Amazon appka ay kaa xirato ama appka ay kaa ceshato, waa inaad ka fogaataa VPN. Device walbo lagu isticmaala, mobile ha noqoto, laptop ha noqdo, computer ha noqdo, wuxuu noqdaba, ama tablet, haddii lagu isticmaalayo VPN oo network oo VPN ah, haddii lagu isticmaalayo Amazon account way kaa xira wixii ka dambeeya 30-ka bishan. Marka saasuu ogaaba, iska ilaaliya insha Allah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kale mawduuc dhalinyarta iga codsadeen oo Amazon ku saabsanaa. Habeen dhexda waxaan ka hadlay Amazon overall scorekeeda, darawal appka, sharciyada cusub oo darawalka lagu soo rogay, waxyaalahaasaan ka hadlay. Caawada waxaan rabaa inaan waxyar kor maro sida Amazon, yani, loadboardkeeda loola socdo situationkiisa. Amazon loadboardka wuxuu leeyahay performance. Waxay ugu dhaheen sida performance dispute loo sameeyo, walaalo nooga soo kasoo hadal ay dhaheen, iyo sida, maaragtay, loola socdo update-ka loadboardka loola socdo. Marka Amazon performancega, haddaa rabto inaad Amazon ka guuleysato oo load fiican ku hesho oo shaqo fiican ka samaysato, waxay ku shaqeysaa based on performance. Waa sida iskuulka oo kale. Dadka jaamacadaha ama iskuul soo maraa fahmi karo. High schoolka oo kale hadda grade lagu xisaabtamaa. Gradeka inaa keentaa A, B, C iyo D. Marka ninka ugu fiican oo la dhihi karo maanta maado fiican iskuulka horumaru ka sameeyey waa ninka grade A haysto. Marka grade A-ga iyo B-ga isku xog mar walbo. Wixii C iyo ka hooseeyo loadboardka lagu fasaxayaa, laakiin, maaragtay, restriction waxbaa lagu saaraya. Marka waxa waaye Amazon performancega haddaa A+ hoos oga dhacdo, loadboardkaaga risk gelaya. Marka Performancega mar walba la soco. Dispute jiro la sameeyo. Haddii waxyaalo qaar waxaa jiro, Amazon waxay isticmaashaa bobtail iyo empty. So bobtailka waxaa waa Amazon, for example, load book garaysato, block camal, block ay dhahaan ama short term contract. Markaa book garaysato, Amazon schedule kuu sameynayso. Scheduleka Amazon markaa kuu sameyso ee kuu soo dirto, waxaa dhacayo bobtail sometimes ku bilaabaysaa. Pick up location ka soo qaadi lahayd, Amazon waxay ku bilaabaysaa bobtail. Marka bobtailka maxaa loo baahan? Inaad baxda locationka aadama u baahan tahay, ama waxaa jiro app bypass waxa la dhahaa sameynaysaa. Appka driver relay appka bypass uu leeyahay. Marka waxaa sameyni meeshaa tegi, app not detected arrival la dhahaysaa. You don't have to go the physical location inaad tagto, check in aa sameys ma u baahnid. Marka appka uu ku bilaabmo loadka bobtail kale uu ku bilaabmo, waxaa u baahan tahay locationka adoo ka fog aad check in, mobile check in aa la dhahaa. Haddii xataa relay aa wacdo, kuwa raag RRC waxay ku dhahayaan, "Please mobile check in samee." Marka mobile check in waxaa la sameeyaa report arrival issue waa dhahaysaa, app not detected arrival, and then saasaa check in ku sameynaysaa. Marka waxaa jiro waxyaalo qaar Amazon oo kale, meelaad tagtay, loadaa sugaysa, loadka aad sugaysa, Amazon waxay ku leedahay loadkay ku waayeen, departure timeka waa la dhaafay. Waa codsanaysaa callback, way kusoo wacayaan, waa u sheegaysaa, waxaa leedahay callkaa la dhaafay, loadaan sugayay, maxaa xal eh? Loadkii kaa bixinayaan, bobtail waxay kugu bedelayaan ama bobtail ama empty. Marka waxaa dhacay markay kugu bedelaan bobtail ama empty, load boardkii ay ku bedeleen, loadkii ay ku bedeleen, loadkii ay kaa bixiyeen empty ay kugu bedelayaan ama bobtail. Markay change sameeyaan, waxaa dhacayo time stampka kaa qaldayaan, arrival time waxay kuu gelinayaan kii hore aa soo dhaaftay. Appkaaga marka wuxuu ku tusinaya relaygaaga yellow in darawalkaas uu daahay, yellow ay saaran tahay. Loadka ay ka bixiyeenna wuxuu soo gelayaa in transit. Marka waxaa la dhahaa reintended trip bay dhahaan, wuxuu soo gelayaa in transit. Marka loadkii email kuu soo dhacaayo, uu ku dhahaa camal waxaa ku jira load in transit ku jira. Loadki markaa fiiriso in transitka waa loadki haddaa aa codsatay lagaa bixiyey. Marka wuxuu ku dhahaa accept ama reject. Inaad waxba sameysa lama rabo. Amazon ayaka automatically kaa bixinayo. Sometimes one week u qaadani, sometimes 2 week. Aad waxba ha sameynin, rejectna ha dhihin, acceptna ha dhihin. New leg lagu siiyey waxaa kuusoo fully yellow inaad dahda camal, email kuusoo dhacayo, action required uu ku leeyahay, inaad daahdo ku dhahaya. Marka waxaa loo baahan yahay kore markaasoo kale performancega ay kaa gelaysaa waa system glitch. Marka Amazon waxay ku leedahay dispute garey. Waxaad ka qaadaysaa marka screenshot. Screenshot markaa qaado, arrival time stampka hagaajinaysaa, kii hore wiilka uu jooga ka dhigaysaa, screenshotkaa qaadaysaa, Amazon dispute sameynaysaa, which is easy. Waxba kuma dhahayaan, waxbana kaama goosanayaan. Laakiin hadaa ku ilowda, waxba aan sameynin, systemka saas kugu galaa, performance yaan ugu dhimanaya. Marka mar walba sida disputeka loo sameeyo baro. Loadadka bobtailka ah qaar waxaa jira bobtail markuu ku yahay inaadan physical addresska aad tegin oo check in aad sameynin. Loadadka Amazon qaar bobtailka waxay ku ogashahay mobile check in. Waxaa leedahay report arrival issue, app not detected arrival, and then saasaa check in ku sameynaysaa. Qaarkooda waaye, ma ahan meelaha qaar. Meelaha qaar markaad isku daydo, wuxuu ku dhahayaa 100 mile ama 300 mile away ka tahay facility-ga, maaragta ma sameyni kartid. Marka waxyaalaha qaar emptyga kala faham. Emptyada qaar waxaa jira, Amazon waxay leedahay mararka qaar third party pick up ay leedahay. Loadkii lagu dhiibay, five stop ama six stopki lagu dhiibay, waxaa lagu hoosgelinayaa meel maaragtay oo third party ah. Loadadka third partygana aaday u culus yihiin, marka 25,000, 40,000, qaara aada u culus. Marka waxay sameeyeen Amazon third partyga markaa kasoo qaadayso rarka, waraaqadaha shipping uu ku siiyo, appku wuxuu ku weydiini inaad picture ka qaado waraaqadahaas. Marka waxaa lagaaga baahan yahay meel fiican inaad dhigto, laba waraaqad ama saddex waraaqad ugu hore picture ka qaad. Then appku wuxuu ku weydiini shipperka inuu sign gareeyo, uu first nameka, last namekiisa u geliyo. Haddii saas aa sameynay, loadkaas saa ku qaado oo wax dhaco, kambanigaasaa la qabsani, darawalkaasaa la qabsani. Marka mar walba appka wuxuu ku dhahay raac. Loadadka laga soo qaadayo third partyga, Amazon one leg ku hoosgelin oo third party ah. Marka third party kasoo qaado, waraaqadaha lagu soo siini. Waraaqadaha appka wuxuu ku dhahay picture ka qaad. Picture ka qaadaysa appka markaa ka qaado waraaqadaha, then shipperka u dhib mobileka, ha sign gareeya mobilkaaga, first name, last namekiis. Darawalka wuxuu appka wuxuu ku weydiinayaa sign garey. Waa sign garaynaysaa, waa submit garaynaysaa, beyni wa beynikum. Waraaqadaha keep garey. Marka mararka qaar Amazon marka waxaa dhacaya discrepancy, waxay dhahayaan lacagtaasoo kale. Marmarka qaar week week bay lacag Amazon kaa ceshani. Waxay ku dhahayaan investigation aan qaadaynaa, after 2 weeks lacagta waan kuusoo direynaa. Marka markaasoo kale waxay Amazon isticmaashaa appkaada lagala socdaa gudaha maalin walba, relay loadboardkaaga, appkaaga, accountkaada relay. Haddii admin aad tahay oo Amazon account aa haysato, maalin walba accountkaada gal, Waxaa la socotaa, waxaa ku dhufataa support center. Ku dhufo accountkaada. Markaa gasho, waxaa ku dhufataa support center. Markaa support center ku dhufato, meesha kore help ay ku qoran tahay ku dhufo. Waxaa kuusoo bixi open, close, requires attention. Marka open waxaa laga wadaa wax allaala wixii new case ama new case ada create garaysa oo open ku ahaa arkaysa. Close waxaa laga wadaa, waxaa kuusoo bixi hadduu lambar kugu jiro mise xisaabaad meesha ku jirta, close wixii Amazon caseka a create garaysay oo la solve gareeyay, ama Amazon waxay kuusoo dirtay oo la solve gareeyay kala socone. Meesha ugu muhiimsan waxaa la dhahaa marka requires attention. Meesha waxaa lakugu soo diraa haddii Amazon waraaqada ay codsani, bill of lading, haddii darawal Amazon ay ka dacwooni, haddii safety wax kugu soo socdo, waxyaalo badan requires attentionka ay soo galaan. Mar walba requires attentionkaaga Amazon la soco. Meesha hadday zero tahay, you good. Meesha kale ugu muhiimsan waxaa marka Amazon ay wax kusoo daraan, updateka ay kusoo daraan, waa notification panel. Appkaaga, Relay appkaaga, loadboardkaaga markaad gasho, kor on the right, maaragtay, top sideka markaad fiiriso, bell aa arkaysaa, notification bell. Waa meesha Amazon wax kusoo darto. Mar walba fur, la soco maxaa cusub, maxaa soo kordha. Hadda arrinka aan sheegayo oo taariikh 30 bishan ku eg VPN-ka, notificationka ku dhufo, waa arkaysaa insha Allah. Taxadar. Marka Amazon mar walba waxay qabtaayoo kale note, load note ay qabtaa. Darawalkaaga markuu daaho, traffic markaa galayso, darawalka mar walba noteka qor. Noteka waxaa arkaayo kuwa qolada RRC iyo qolada maaragtay deliveryga ama maaragtay shippingka kasoo u socoto ama qolada receiverka maaragta u socoto, kulli way wada arkayaan. Mar walba Amazon note adeejiso. Noteka wuxuu ka anfici haddii wadada accident ay ka dhacdo. Noteka qor darawalkaas inuu accident wadada ka dhacdo, saacadda ka dhacda, picture ha ka qaada meeshii. Hadhow markaa dispute sameyni, reasonkaasaa qoraysaa, noteka screenshot kasoo qaadaysaa, screenshot kasoo qaadaysaa, notekii waa la dirayaa. Marka Amazon dad baa ka caanomaalo arrinkan culus oo VPN hadda lasoo saaray. Dad badan oo Africa iyo meelahaas dispatcher looga haya jiro, dadka camal affect garaynaysaa adoo warka hayno kambaniga qof kale meel joogo ku sameynayo ee kugu dhacaysaa VPN-ka. Dad kaloo waxaa jiro Maraykanka dhexdiisa joogo, VPN ay isticmaalaan, locationada kala qariyaan. Haddaba haddaa VPN aada mobile appkaaga ku isticmaali, Amazon aad ka shaqaysato, iskaga carar. Haddii soo taariikh 30 bishan September wixii ka dambeeyo, Amazon VPN-ka way istaajinaysaa, accountkaada lagaa xiranin. Amazon way dhib badan tahay, meel lagala xiriirayo malaha, email lay qabtaa. So compliance emailka inta la daba ordaa waqti kala waaye. Meel direct call oo caadi laga waca customer service ma laha. Only qolada aan la hadashiin waxaa la dhahaa ROC, waa Relay Operation Center. So the Relay Operation Centerkan aa wacdiin oo aa dhahday loadkaas ii bedel, Bobtail ii geli, MTN ku geli, aa la hadashiin haweenkii qoladan Hindida ah aa wactiin oo Amazon kaa qabanayso, waxaa la dhahaa ROC. Waa qolada keli dispatchinka iyo broker wax u kala qabtaan waay. Laakiin wax alla wixii compliance safety ku saabsan mobile laga waco ma laha, waa email keli. Marka haddii adoo shaqada dhexda kuu maraysa Amazon lagaa xirto, aa wareerto, meel u raacaysa ma laha. Emailka inta la qora waa waqti, inta kasoo jawaabaan waa waqti, waa isjijiid gacmo daalis. Marka is ilaali. Wixii su-aal ah ka qabta Amazon, anytime let me know insha Allah. Haddaa ka shaqaysanayso loadboardkeeda aa fahmi laadahay, let me know insha Allah. Wixii su-aalo kambanigaada ka qabto, let me know insha Allah. Taxadara hadduu Ilaah yiraahdo, safetygana ilaaliya, shaqooyinkana maaragtay kala masaamaxa, shuruucda cusubna insha Allah la socda. Darawalka Relay appka shuruucda lasoo kordhiyey shalay ayay hirgashay taarikh 25. Darawalkaaga train gareey sida loo isticmaalo selfiga la iskaga qaado. Every load uu qaadayo, drop off and pick up, selfie la weydiin doonaa, selfigaas ha iska qaado. Note mid kalaan ku darsano ugu dambeysa oo muhiim ah: Amazon haddaa la shaqaysato, wuxuu qabaa app relaygeeda. Wuxuu qabaa markaa tareelaha qaadayso, tareelaha last fourka aa geliso, Relay appka wuxuu ku weydiini sawir ka qaado, ku dhihi take a pictures uu ku dhahayaa haddii tareelaha damage uu qabo. Let me say this, for example, tareelaha facilityga kasoo qaadaysuu yaala, meesha kasoo qaadaysa, adoo taayarada inspection sameynayso, taayarada fiirinayso, ama waxaa ku aragtay tire puncture ku aragtay, ama mud flap baa ka maqan, ama maaragtay waxaa ka go'san ilbaab, ama damage dhaawaca ku yaalo. Please and please, meesha markaad joogto mobilekaada intaad sawir kaga qaado ha gelinin. Waxaa kugu dhici Amazon markiiba loadkaasa kugu assign gareysmi, tareelahaasa kugu assign gareysmi. Marka Amazon wacda, waxay kuleeyihiin: "Waan aragnaa appkaad nagu soo gudbisay sawirada ku yaala, qaladka ku yaala tareelaha. Fadlan meeshaas ku sug, waxaan u yeeraynaa service u yeeraynaa." Marka waxaa kugu dhacaya meeshay kugu haynayaan One maxuu ahaa, 120 minute ay ku dhahayaan, which means almost 1 hour and 30 minute camal waaye. Waxay u yeerayaan road service ay u yeerayaan, waa lagu imaani, mechanic-ga imaanayo, waqtiga kaa dhumi, loadkii kale ka daahaysaa, kii kale kaa bixinayaan, performancega kaa halaabayo, dispute sameeya ku dhahayaan, one weeka sugi, adigu waa khataato. Marka waxaa la sameeyaa, mar walbo inspection aad sameyni, appkaada sawir ha ku qaadin. Lo trailerha meesha u yaalo, spotka u yaalo ku samee inspection. Marka inspectionka bogto, haddaa qalad ku aragto, trailerhada ha ku sawirin, ha gelinin relaygaada. Call maaragta RRC, trailerha packing slip 502 yaalo, tire flat qabaa, fadlan iga bixi, another empty kale isi dheh. Markiiba easy u tahay, way kaa bixinayaan, ku kale ku siinayaan ama bobtail ku approve garaynayaan. Laakiin haddaad isku assign garayso, last four aa geliso, sawir aa ka qaado, beni wa benikum, aduu kugu assign garaysan yahay, halkaasaa lagu haynaya. Marka taxadar insha Allah, is ilaaliya, safetyga hogaansama. Wixii question aa qabtiin, just let me know. Asalaamu calaykum.